Wax yar haddii ugu noqtee, waxa weeye federaalismada waxay ku dhisan tahay rabitaan dadweyne. Wax laysku jajuulayaa ma jiro. Waxa weeye ciddii rabtabaa israaci kadha oo xuduud leh oo deris ah. Waad og tihiin dastuurka Puntland waxaa ku qoran xuduudyada Puntland, ama dhinaca koonfureed ha noqdo ama dhinaca waqooyi galbeed ha noqdee, waa furan yihiin, ciddii kusoo biiraysaa kusoo biir. Laakiin weli cidi naguma soo biirin. Qolada noogu dhowey waxay ahayd Galmudug. Ayaan baa odayaal weydiiye, waxaan wareedhe magaalada waa degannahay, Gaalkacyo ka deganti maa nagu soo biirtaan? Xoogaa yara waa laynii tirtirinayeen halka aad kaga baxsateen eedihii hore. Oday baa ii jawaabo, wuxuu yidhi Abujahal markii la yidhi diinta islaamka soo galo, wiilka adeerka u tahay raac, wuxuu yidhi ani haddaan wadaadkaas miskiinka hadda qur-aanka u akriyahayo aan raaco, gabdhaha Qurayshta ay ugu quslaysa, hawliyaha kale ay odhanaayo waxay raaceen Puntland. Waayahay, bal markii la soo daalo isu keenkeena baano. Weli waa la daalan yahay oo weli meel lama fadhiisan. Federationkii ma dhammaan, 3 sano iyo bar weli iyo weliba ka badan. Muddada hadhayna ma badna, mana malayn karo in sidii la rabay ay ku dhammaystirmayso muddadaas. 2016-ka shirarkii laga qayb galay meel walba waa laga hadlay. 600 oo meelood baa Puntland laga hadlay, 600 oo qof baa ka hadlay. Wixii lasoo qoondeeyey lama raacin, laakiin waxa dee dan ugu jidho ma ahayn. Meelaha lagu dherarinayo Puntland maaha meelo u dhigmo maaha, waa meelo magaalooyin keliya laga shir lagu qabto. Ninka Baydhabo xaafad la galay oo aan Daynuuna tegi karin, oo aan tegi karin muxuu ahay 30 kilomitr meel u jirta, ma Puntland baa lagu dherarinaya? Ninka meesha kale ka hadlay oo Cadaado oo aan Dhuusamareeb tegi karin oo Sunna wa Jamaaciya annaga bartinarka lahaa saxayaasha ka mid ahaa aan u tegi karin, miyaana lagu dherarin karaa? Maya. Annaga waxaan raacsannahay dadka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku haray. Salaa Cali Jeeli intuu yidhi baa annagu raacsannahay, taasaan la qabnay. Ama kuleelisa ha la suro ama yaan la suri, warku waa mid. Waa kii lagu gaaray Garoowe, dastuurka ku qoran article 138, article muxuu ahay 64 oo dastuurka federaalka ku qoran wey. Cabdiweli iyo xukuumaddiisu shacbiga Puntland ugama wakiilaha 4.5 inay soo qaataan, maxaa yeelay shacabkaan ogoleen, annagii siyaasiyiintii hore ahay baan ogoleen, saxayaashii baanan ogoleen, isagu ka mid yahay, annagu ka mid nahay, isku fikri baanu ka nahay. Marka Xasan iyo xukuumaddiisa ha tanasuleen, tanaasulka lagama raadsho cidda xaqa leh. Waxaan maqli jiray niman yidhaahda maya, 4.5 xaq maaha, laakiin waa xal. Xaggee ku qoran tahay ayad qur-aan? Xagee ka qoran tahay waxaan xaq ahayn inay xal yihiin? Wixii xaq ah baa xaq ah. Arrintu waa sidaas. Ilaahay baa Xasan meeshaan keenay, madaxweynaha dowladda federaalka, isagoo 4.5 ma jirto le waxbar ka degaaya. Saasaanu la faraynaa, waasayna noqon doonta.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Oo walaal wacdaraha adduunyada
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Sidaad ula socotid waayahaye.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub waa warba hiloo bogay.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal, caalamkoo dhan ha helayaano.